Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Sawaad ogtihiin, maalmahan waxaa sharxeynay nolosha guud ee waddanka Jarmalka. Hore waxaa ugu soo hadalnay nidaamka ama processka qofka oo maraya markii waddanka Jarmalka ku cusub yahay, iyo sidoo kaleetood sharciyada kala duwan oo qofka waddankan oo ka helayo markii oo interviewdiisi wixiisa ugu dhammaadaan. Haddii aadan daawan, waxaa kula talaa linki kor kasoo muuqan inaad ku dhufatid. Maanta waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan ka hadalno arrimaha ceerta, lacagaha qofka oo waddankan oo ka heli karo haddii uu ku cusub yahay oosan shaqaysanin, ama haddii uu shaqaysto oo wax ku filan aysan soo gelin. Lacagahaas ceerta af Jarmalka waxaa lagu dhahaa Sozialleistungen lagu dhahaa, waa social security benefits waaye. Waxaan videogan kaga hadli doonaa farqiga u dhexeeya hay-adaha kala duwan oo qofka lacagaha ka helayo, lacagta qofka helayo ilaa intee la eg tahay, iyo sidoo kaleetood shuruudaha loogu baahan yahay maxay tahay si qofka oo hay-adan lacag ugu qaato. Haddii ay xiisanaysid, daawasho wacan. Videogan video ka horeeyey waxaa kusoo sheegnay processka qofka qaxootiga oo marayo waddanka markuu ku cusub yahay, in qofkan uu tagayo oo qaxootinimo dalbanayo, kadibna interview laga qaadayo, sharci la siinayo, processaa marnay. Inta marka processkaas oo socdo, qofka waxaa laga daboolayaa baahiyadiisa qaaska ah. Sida tusaale ahaan, qofku wuxuu helayaa meeloo jiifto, waxaa la siinayaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Sidoo kaleetood waxaa la siinaya lacag Taschengeld la dhaho, ama lacagaha qofka kaashka cadiga loo siiyo oo asiga wuxuu rabo qofka kusoo iibsanayo. Waxaa laga bixinaya korontada, kuleelyaha iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah, maadaama qofkan wadanka uu ku cusub yahay. So marka hay-adda marka waxaas bixinaysa ma ahan kaamka, ma ahan qofka degan yahay, ma ahan BAMFta ama qofka Bundesagentur ama Bundesamt für Migration und Flüchtlinge maahan. Ee processkaas qofka oo marayo, lacagahaas iyo wax uu cunayo qofka ka caawinaya waxaa la dhahaa Sozialamt la dhahaa, waaxda socialka la dhahaa, micnaha oo qofka baahidiisa daruuriga ah dabooleysa. Sababta marka qofka oo Sozialamtiga lacagta ugu helayo maxay tahay oo waaxyaha kaletood kale oosan ugu helayn, sida Arbeitsagenturka ama sidoo kaleetood Jobcenterka kaletood oo kale oosan ugu helayn maxay tahay? Sababta waxaa tahay, Sozialamtiga qoladan la yiraahdo waxay u taagan yihiin waxay tahay ama ay mar walbo qarash siiyaan qofka aan awoodin inuu shaqeeyo. Qofka markuu wadankan ku cusub yahay, hore looguma ogolo inuu hore ka shaqeeyo. Waxay u baahan tahay waqti badan si uu u helo ogolaanshaha shaqada. Marka qof walba oo Sozialamtiga lacag ka qaata, keliya maahan dadka qaxootiga, waxaa jira dad wadankan Jarmal caadi ah haddana Sozialamtiga lacag ka qaataa jirta. Maxaa yeelay ma awoodaan inay shaqeeyaan sababo la xiriira nololka xanuunkooda iyo waxyaabo kaletood oo kale lamid ah. Marka haddii uu qofka Sozialamtiga ku diiwaangelsan yahay, micnaheedu waxay tahay qofkan muddo 6 bil ka badan ma awoodo inuu qofkan shaqeeyo. Shuruudaha qofka marka oo ku diiwaangelsan hore u sheegnay waxaa ka mid ah micnaha qofka inuusan haysanin ogolaasho shaqo ah. Markuu qofka ogolaasho shaqeyn haysaninne, waxa ay Sozialhilfeha ahaan u qaadanaya, micnaha Hilfe zum Lebensunterhalt ay siinaya, marka oo waxyaabaha qofka noloshiisa uu ku habay ay siinayaan, oo tusaale ahaan in la siiyo lacagtiisa ceerta caadiga ah intay dhan tahay gadaal dan baa ka sheegi doonaa, iyo sidoo kaleetood meesha oo jiifanayo iyo waxa cunayo iyo wuxuu cabayo dhammaan waxa dusha saaranayo Sozialamt, iyo sidoo kaleetood kaarka caafimaadka, wax walbo iyo caymiska noloshiisa Rentenversicherungka ah, dhammaan waxaa qofka la wareegaya markaas qolada la yirahdo Sozialamtiga. Marka Sozialamtiga marka keliyaha ma siiyaan lacagta dadka dhalinyarada ah ee qaxootiga ee soo gala wadankan aanan loo ogol inay shaqeyso. Sidoo kaleetood waxay lacagta siiyaan waxay tahay Grundsicherung im Alter und bei Erwerbsminderung, dadka da-dooda ay ka weyn tahay 65 sano ama 67 sano, hadba meesha oo qofka oo rentaha ku galayo. Haddii qofka 67 sano, 5 sano oo ka weyn yahay ama 67 sano inta udhexeysa oo ka weyn yahay, wuxuu qofka markaas galay waxay tahay wuxuu galay retirement oo galay ama duqnimadoo galay. Kadib marka qofkaas haddii wuxuu qaadanaya, marka qofkaas waxay tahay lacagtii oo Rentenversicherungkii qofka oo bixiyey ayuu qaadanaya. Wadankan saa wad ogtihiin, qof walba oo shaqeeyo waxaa laga qaadaa lacag oo Rentenversicherung la dhahayo oo la siinayo. Hadhow qofka markuu weynaado oo duqoobo oo 65 sano kadib gaaro oo dib u qaadanaya lacagtiisa. Marka lacagtaas qofka uu qaadanayo dadka isku wada mid uma qaadanayaan, oo nin walbo hadda intuu nin kale ka mushaar badan yahay, hadhow markii la weynaado wuu ka lacagtaas wuu ka badnaanaya. Tusaale ahaan, qofka hadirtaan 3000 ku shaqeeya iyo qofka 1500 ku shaqeeya isku Rentenversicherung ma bixinayaan. Hadhow markii la weynaadana isku lacag ma bixinayaan. Dad waxaa jiro selbstständig ahaan u shaqeystaa jirto, iskood u shaqeysto.
Oo aan waxba lacag aanan bixinin, oo aanan bixin lacagta Renteha, isla markaa hadhow hadday weynaadaan ama ay duqubaan oo kale oo aan lacag ku lahayn oo aysan helaynin lacagta Rentenversicherungka haddii aysan hadda aysan bixinin. Sidaa darteed marka haddii marka qofka oo 65 sano ka bato, ka weynaado, isla markaana lacagta uu qaadanaya markaas ay tahay lacag yar, Rente uu ka qaadanaya ay tahay lacag yar, sida tusaale ahaan 700 ama 800 oo guri kirana oo degan yahay oo lacag laga rabo, sidaa darteed Sozialka waxay caawinayaan markaas qofkaas duqa ah. Sozialka ayuu Amtigo wuxuu ka dalbanaya Antrag oo Sozialka ayaa caawinaya markaas qofka in noloshiisa inta ka dhiman lagu sii caawiyo, in guri kirada laga bixiyo, korontada laga bixiyo, kaarka caafimaadka laga sii bixiyo, inta ka dhiman ayaa ku kabaa. Marka keliya ma caawiyaan dadka qaxootiga ah soo galootiga, sidoo kale waxay caawiyaan dadka duqooshinka ah ay caawiyaan. Iyo sidoo kaleetood by Erwerbsminderung. Erwerbsminderung waxaa imaanaya marka dadka u dhexeeya 18 sano, 17 sano ilaa iyo da-da duqooshinka ee 65 sano, laakiin qofkaas ma awoodo inuu shaqeeyo sababo la xiriira caafimaadkiisa, inuu qofka curyaan yahay oo kaleetoodoo kale, in qofkan jaban yahay ama xubnihiisa qayb ka mid ay maqan yihiin oo kale iyo waxyaabo kaleetoodoo lamid ah. Marka waxa ay lacagta siiyaan waxay tahay dadka duqooshinka ah ee da-doodu dhaafay shaqada, iyo sidoo kaleeto dadka xilliga da-da shaqada jooga islamarkaan aanan shaqo tegi karin oo xanuun iyo waxyaabo kaletoodoo kale lamid ah. Marka Grundsicherung im Alter und bei Erwerbsminderung ah, dadka shaqooyinka ku yaryihiin iyo dadka duqooshinka ah ayay sidoo kaleetood kale ee lacaga ku kabaan. Sozialamtiga wax kaleetoodoo bixiya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Wohngeldiga oo wada taqaanaan. Wohngeldiga ma aha marka lacag caadi oo qofka helayo. Wohngeldiga waxaa helaya qofka markii oo shaqeeyo. Tusaale ahaan laba famil guri ku wada nool oo nin iyo naagtiisa guri ku wada nool iyo ilmahooda, isla markaana laga yaabo inuu hal qof shaqeeyo, ama hooyada shaqeyso ama aabaha uu shaqeeyo, lacagta guriga soo galaya ay ku yar tahay in kirada guriga wax dhan laga wada daboolo. Sidaa darteed marka waaxdaas oo ka lacagtaas lagu kabayo Wohngeldigana sidoo kaleeto waxaa bixiya qolada la yirahdo Sozialamtiga. Iyo waxaa kaleeto lamid ah Kinderzuschlag lacagta la ka mid ah. Haddii familka wada nool yihiin oo kale, isla markaana ay hal qof ka mid ah oo shaqeeyo, 900 ka badan qofkii ay soo gasho, xaq wuxuu yahay lacagtiisa inuu dalbado. Qasab maa inay famil ahaadaan. Haddii hooyada, hooyo kaligeed nool oo gabadheeda haysato oo ay shaqeysato kale tahay, isla markaana ay ka bilaadaan nolosheeda ama lacag yar ay soo hesho ee soo gasho, waxay xaq u leedahay macnaha inay dalbato sidoo kale Kinderzuschlagaas oo ay ka dalbanayso ayadana Sozialamtiga ka dalbanayso. Marka qaybtan waa Sozialhilfe oo ka helaya qofka Sozialamtiga. Sababta ugu weynna waxay tahay qofkan ma awoodo inuu shaqeeyo, ama dhanka sharciga uusan u awoodo inuu shaqeeyo, ama dhankiisa awoodda ayaanan siinaynin in qofkan oo shaqeeyo. Qayb kalaa jirta ayadana oo la yirahdo Bürgergeld la yirahdaa, ama hore waxaa loo dhihi jiray Hartz IV, oo qofka ayadan ka xariirsanaa Jobcenterka. Sababta marka Jobcenterka qofku imaanaya waxay tahay marka waxaan dhahnay qofka markuu wadankan soo galo waa la caawinayaa intuu processkiisa socdo. Hadhow ugu dambeyn processkaaga wuu soo gabagabaya, qofka sharci baa la siinaya. Warqadaas sharcigan waxaa ugu qoran in qofkan Erwerbstätig hoos ugu qoran, oo micnaheedu tahay in qofkan loo ogol yahay inuu shaqeeyo. Marba haddii qofka sharciga la siiyo, warqadda ogolaashadan la siiyo, Sozialka uu kasoo baxaya automatic, wuxuu qofka usoo galaya waxay tahay waaxda Jobcenterka. Jobcenterka ayada wuxuu taagan waxay tahay keliya qofkan in suuqa shaqada lasoo geliyo, wuxuu doonta ahaato qofkan, in qofkan oo suuqa shaqada lasoo geliyo. Marka farqiga kula dhexeeya waxay tahay Sozialamtiga qofka markuu lacagta ka qaadanayo waxa waaye qofkan ma awood inuu shaqeeyo. Hadduu qofka Jobcenterka imaadana waxay tahay qofkan wuxuu diyaar u yahay in uu shaqo tago. Oo shuruudda koowaad waxaa ka mid ah Bürgergeld qofka in oo erwerbsfähige Leistungsberechtigte ah, in qofkan uu yahay qof lixdiisa lixaad oo dhammaystiran yahay, isla markaana diyaar u ah inuu shaqo tago. Inuu shaqo tago micnaheeda ma maanta markaa imaadid inaad shaqo tagto khasab ma ahan, oo chance waxaa lagu siinayaa la talin ayuu ku siinaya qofka kaa kuu qaabilsan, oo waxay kula qorshehayaan micnaha nolosha dambe. Haddii aad rabto waxaad dhihi kartaa waxaas rabaa inaad barto, wixii aad rabto ayay kula raadinayaan. Haddii aad Ausbildung rabto, Ausbildung kula raadinayaan. Haddii iskuul aad rabto, iskuulkii baa lagu diraya. Waxa un waa process meel dheer laga leeyahay, isla markaana la rabo in muddo ka bacdi, sanadooyin ka bacdi, maalmo ka bacdi, bilooyin ka bacdi aad naqatid qof suuqa fahansan oo shaqo taga, noloshiisa oo sameysa. Intaas wixii caawinaad ah oo adigu ay ugu baahan tahay ayagaa ku siinaya, laakiin waa inaad u diyaar garowda haddii aad nimankan soo galaysid in aad tahay qof shaqo tag ah, isla markaana waajibaadka ku heshiisaan labadiina qofka oo fuliyay. Marka haddii qofka oo Bürgergeldiga qaadanayo ama Jobcenterka oo soo galayo, qofka waa inuu qofka yahay Erwerbsfähige Leistungsberechtigter, qof inuu shaqo tago diyaar u ah. Dad waxaa jira marka oo shaqo tag ah, awoodo inay shaqeeyo, haddana aan awoodo inay shaqeeyaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hooyada cunuga haystaa ka mid ah. Hooyo shaqeyn jirtay, markii ay cunuga hesho xaq waxay u leedahay hooyadaas muddo 3 sano ah inay gurigeeda joogto, islamarkaana cunugeeda ay korsato. Hooyadaas marka saddexdaas sano gudaheeda xaq uma laha inay shaqeyso, oo haddana lacagteeda waxay ka qaadanaysaa ama Bürgergeldiga waxay ka qaadanaysaa qolada yidhahdo Jobcenterka ka qaadanaysaa. Haddana waxa waye qof aan shaqeyn karin. Waxaa ka mid ah qof oo isbitaalka oo maskaxda oo kale ku jira, qof dhaawac yar soo gaaray oo kaleetadoo kale, oo muddo yar oo cayiman, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo kale, qofka inuusan shaqeyn karin dhakhtarka usoo qoro kale. 6daas bilood qofka wuxuu ku jiraa Jobcenterka. Kadib maalin unbay ku imaanaysaa, lagu leeyahay waqtiga uga dhamaaday, markaan markii aa shaqo tagi leedahay la joogaa. Marka labada farqi ula dhexeeya waxay tahay Sozialamtiga waa qofka inuusan shaqo tagi karin, marka qofka Bürgergeldiga qaadanaya ama Jobcenter ku jirana waa in qofkan uu yahay qof shaqo tag ah. Marka haddii aan labadooda fahanay, waxaa rabaa marka lacag noocee la qaataa inta badan. Lacagta caadi ahaan Sozialamtiga iyo Jobcenterka waxa uma dhexeeya intooda badan. Keliya farqiga u dhexeeya waxay tahay qofka marxaladda markaas oo ku nool yahay unbaa ku dhexeysaa, laakiin hadba magaalo walba inay ka duwan tahay laga yaabo nolosheedii waxeeda ay ka badan tahay. Laakiin Durchschnitt ahaan ama celcelis ahaan wadanka Jarmalka Sozialka lacagta laga qaato iyo Jobcenterka lacagta laga qaato inta badan waa isleeyihiin oo wax farqi uma dhexeeya, laakiin marxaladda qofkaas waagaas uu ku jira iyo meesha ku noola ayaa qofka lacagtiisa yareynaysa, isla markaana qofka lacagtiisa badinaysa. Qaybta koowaad aan ka bilaabeynaa marka oo Regelbedarf Stufaha Stufe 1 aan ka bilaabeynaa, macnaha qaybta koowaad oo ah tusaale ahaan qofka koowaad wuxuu helayaa €502 markii oo tusaale ahaan oo yahay Volljähriger alleinstehend oder alleinziehend, in qof keligiis nool ama qof dumar ah oo keligeed gooni oo family ah oo nin ilmo wadato keligeed gooni u guurtay oo meel degan, iyo im Haushalt ihrer Eltern lebende Volljährige, qof da weyn ah, 18-ka sano ka weynaaday, isla markaana guriga waalidkiisa ku nool oo qaataan Sozialhilfeha qaataan. Labadaba waxay isku qaadanayaan uu kuleeyahay, labadaba waxay qaadanayaan €502. Stufaha labaad wuxuu leeyahay tusaale ahaan waxay qaataan €452. Waxa waaye Volljähriger Partner in ein Bedarfsgemeinschaft oder Partner in eine gemeinsame Wohnung, die Sozialhilfe beziehen. Waxa waaye dad as partner ah, nin naag isqabo, nin naag saaxiibo ah oo guri ku wada nool, oo gurigaas hal guri ku wada nool ama kaam ku nool ama hal guri ku wada nool. Labadaas qofood qofkii waxaa la siinaya micnaha €451. Waa sababta inta badan dadka ay u kala baxbaxaan, ay adrees kala duwan u kala qaataan ama ay isqariyaan. Waxa waaye isheeg qofka wuxuu qaadanaya waxay tahay markaas €451. Meesha qof walba €502 ka qaadan jiray, qofka wuxuu qaadanaya markaas €451, oo markay dadka lamaan ahaan iskugu qoran yihiin €50 ayay ka yar yihiin dadka qofka caadiga ah ee keligiis meel ku nool. Marka Stufe drei ayaa jira ayadana oo qofka qaadanaya €402, oo ah Volljährige in Einrichtungen bei der Sozialhilfe, qof oo kaam guri kaam ku nool oo kaleetodoo kale, micnaha kaam guriga wixii doonta ahaato, sowie Erwachsene unter 25 Jahre, dadka da'da weynta ah haddana ka yar 25 sano ka yar, in eine Bedarfsgemeinschaft mit ihren Eltern jeweils. Haddii qofkana oo 25 sano ka yar yahay haddana oo familkiisan la nool yahay, wuxuu qaadanaya oo kuleeyahay ayadana micnaha €402, oo kaam ku nool, Einrichtung meel kaam ah ama Bedarfsgemeinschaft kaam guri camal ah ku nool oo familkooda la nool, €402. Haddii tusaale ahaan haddii hadda aa kaam guri ku nooshahay ama kaamka caadiga ku nooshahay, qofka wuxuu bishii qaadanaya waxay tahay €402, oo qofka keligiisa nool wuu ka duwan yahay caadiga u nool. Stufe vier jirta ayadana oo carruurta ah, Jugendliche vom 14. bis 18. Geburtstag jeweils 420 Euro. Haddii qof cunuga dhalinyarada ah ee da'diisa 14 ilaa 18 sano jir ay tahay, wuxuu qaadanaya ku leeyahay €420. Stufe 5 jirta ayadana, wuxuu ku leeyahay Kinder vom 6. bis 14. Geburtstag jeweils 348 Euro. Qofka haddii oo da'da 16 ilaa 14 oo jiro, wuxuu qaadanaya €340. Iyo Stufe ku dambeeya ayadana ah carruurta ilaa iyo 6 sano jir intay ka gaarayaan, ayagana waxay qaadanayaan €310. Marka labada qeybood waa soo qaadnay, oo ah waxaa midna dadka mashaqaystaya oo aan awoodin inay shaqaystaan waaye, tanna waa dadka shaqada loo diyaara inay qaataan oo Agentur Jobcenterka qofku ka qaadanaya. Waxaa jirta marka qeyb kaleetood ayadana oo Agentur für Arbeitka qofka uu qaadanaya, saa magaceeda ka garanaysaa, Agentur für Arbeit waa qeybta shaqada, waa micnaha oo qof walba ma qaatan oo shuruudaha ku xiran qofka raba inuu meeshan soo galo. Shuruudaha waxay tahay marka micnaha tusaalaha meeshan ku qoran: Wann Sie Anspruch auf die Arbeitslos haben. Goormee horta aad leedahay sida ahaanba inaad nimankan lacag ka qaadato? Goormee tahay marka si aad nimankan ugu qaadato lacag? Marka si aad nimankan lacag u heshid, waxaa jirta marka saddex shay ayaa jirto in aad sameysid nimankan si aad lacag uga heshid. Qaybta koowaad waa in horta markaas aad shaqo la-aan tahay, waa inaad markaas shaqaysanin, ama shirkadaada waa inay Kündigung soo siisaa adiga, ama inaad Kündigung siisaa. Sidoo kaleetood waa in Vertragaaga oo dhammaadaa, yacni waa inaa un markaas aad nimankaas ka diiwaangelinaysid aad shaqo la-aan aad tahay. Kow. Labo, shuruudda labaada nimankaas iskaga diiwaangelinaysid waxay tahay, kow, ina ayaga iska diiwaangelisid. Haddaadan ayaga iska diiwaangelinin, wax lacag ama helaysid. Waa inaa tagtaa meesha, aad ogeysiisaa inaad shaqo la-aan tahay, ama online-ka aad ka xareystaa micnaha. Iyo tan saddexaad oo ah in 24-ka bilood u dambeeyey ugu yaraan 12 bilood aad soo shaqaysay. Markii aad saddexdan shuruud aad buuxisid ayaa nimankan xaq u leedahay inaad iska diiwaangelisid. Shuruudda koowaad oo ah inaad shaqo la-aan tahay, ama waa inuu Chefkaada Kündigung siiyaa, ama waa in Vertragaaga u dhammaadaa. Labo, waa in nimankan aad iska diiwaan gelisaa, aad tagtaa, aad u sheegtaa inaad shaqo la-aan tahay. Haddaadan u sheegin isla markii, wax lacag xaquuq ah kuma lihid. Iyo saddexaad oo ayadan ah waa in 2da sano u dambeysay 12 bilood oo kaamil ah aad soo shaqaysay. Marka intaas aad soo dhammaysid kadib ayaa nimankan xaq ku leedahay in aad wax ka heshid. Wie viel Arbeitslosgeld Sie bekommen? Meeqa qofka meeqoo helaya? Marka shuruudihii waa buuxisay, nimankan waa imaad, waa iska diiwaan gelisay, lacagta ay helaysa marka intee la eg tahay? Lacagta qofka oo helaya waxay tahay 67% ah lacagta bil walba bish u dambeysa kusoo gasha ayaa ka helaysaa. Kasoo qaadinay 2000 kusoo gashay, labadaas kun 67% ka mid ah ayaa lagu siinaya nimankan bil walba ku siinaya. Marka inta lacagtaas ay ku soconayso oo aad qaadanaysid waxay ku xiran tahay da-da adiga aad jirtay ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan 50 sano jir aad ka yar tahay, isla markaana 2 sano aad soo shaqaysay, lacagta awood waxaa xaq leedahay inaad kuwan ka qaadatid muddo 12 bilood ah. Halfkeed ayaa qaadanaysaa oo 12 bilood ayaa lacagtaas xaq u leedahay. Haddii da-daad ay ka weyn tahayna 50 sano oo aad 2 sano soo shaqaysay, isla labadii sano kaleetood ayuu qofka xaq u leeyahay in oo lacagtiisi qaato. Marka haddii aa 50 sano aad ka yar tahay oo aad 2 sano soo shaqaysay, hal sano ayaa lacagta qaadanaysaa. Haddii aad 50 sano ka weyn tahayna, ilaa 24 bilood ayaa xaq u leedahay lacagtaada in aad qaadatid. Labada sano aad shaqaysay, 2 sano lamid ayaa xaq u leedahay Arbeitslosgeldigaaga in aad qaadatid. So marka intaas waaye inaad fahanteen aan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Lacago kale ee dadka ay qaataan way jiraan, sida Jugendamt lacag ay bixisa carruurta da'da yarta siiso kaleetadoo kale, Kindergeld oo kaleetadoo kale iyo waxyaabo kaleeto yarar ah aba. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee Jarmalka oo guud ahaan dadka dhan ee ka wada siba inta badan waxa waaye saddexdan qeybood ee ugu muhiimsan waaye: Sozialamtiga oo qofka ka hela lacag markii uusan awoodin inuu shaqeeyo, Jobcenterka oo qofka lacag ka helayo markii uu qofka isku diyaarinayo in la shaqgeliyo, in qofka la diyaariyo Ausbildung iyo wax la baro, iskuulaad loo diro, lacag laga bixiyo, bas iyo wixii doonta la baro, si ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid un oo u shaqo tago, iyo qolada Arbeitsloseldiga ah oo qofka 2da sano u dambeysay hal sano oo kaamil ah markuu shaqeeyo kadib lacagtiisii oo bil walba bixin jiray oo dib loo siiyo, yacni ilaa oo shaqo kaleeto qofka ka helayo. Marka saaxiib, intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii videoga wax micnaa ku keen, like saar. Intaa kulankan kulan ka xiis badan kulmi doona waqliiji ah. Fi amaan illah.